Meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Hoogay, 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 wiilkaygi. Bay kaal, kaal, sacar, sacar, kaal, hoogow, sacar. Alla baay, wiilkaygi, kaal, sacar. Marka baddi wataas. Markii oo corona jirina dadki dhammaay meel la kala istaago ma jiro. Baddan waa badda Ingiriiska iyo Holland u dhexaysa. Ufko Holland baa la dhahaa. Birtaas dheer xaggaa ka arkayseena waa birtii Ingiriiska. Marka alxamdulilah. Marka alxamdulilah, ani iyo ilmihii basaa taagan meesha iyo shantoo xaboo caddaan oo halkaas kale ka taagan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Badda Ingiriiska imaatana, doonta Ingiriiska imaata, Ingiriiska imaatana hadday soo xirinaysaa. Marka maasha Allah, I'm telling you, enjoy. Soo istaag. I'm telling you, enjoy, my people, enjoy, enjoy. Maanta orax badanaa noo jirtay. Waxaa isdhahnay badda ma aadiino. Haddiin imaanebo baddiyaa joogaa ciidino waree dhagahay kaa gelin biyo. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allow corona naga dulqaad, aamiin. Ta igu kaba. Allow corona naga dulqaad, insha Allah. Wallaahi dad ma joogaan, wax joogo male. Yaa kaa waree, waree, kaal hay farsaad. Fahim, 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 sacar, sacar. Marka Soomaaliya wataas badda indhaha ku quruxsada, ma fahanteen? Badda indhaha ku quruxsada. Ilaah baa na siiyey. Hoogay, hoogay, wiilkayga, kaale, hoogay, kaale, sacar, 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 saba hoos, kaale. Marka aabihii ilmihii badda ku dhex jiro, isagana halkaa waryaa, kaale abo macaan, waryaa, dubayska indhahay kaa gelin, soo soo deg, dhagahay kaa gelin. Marka Soomaaliya, farsaad kan, farsaad kan, hagel, hagel, hagel. Oy, maanta marka waa kaas baashaalka adduunka, baashaalka adduunka. Badda se u buuxi jirtay, hayatullah ku soo gartay. Badda se u buuxi jirtay, dadka meel la kala istaaga ma jiri jirin. Maantana waxaa u malaysaa baddi inay soo baxday, soo socoto. Marka Ilaahow naga nijee sharkaada, aamiin. Hoos car, Allow naga nijee sharkeeda, naga nijee, aamiin. Farsaad sacar, Allow naga nijee sharkaada. Hay, maxaa soo qaada alaabta? Hay, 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 ka alaabta soo qaado. Ga maar je spullen pakken. Spullen pakken. Marka Ilaahayo waa ku dhex wareeraan. Ilaahay markaan soo dhex istaago balancekaa waaya. Markaasaan kolba dhinac u dhaca sida qof sarqaansan. Ilaahow, maanta ma rescue teamna ma jiro, ma fahanteen? Waraa maanta rescue teamna ma jiro, kow dheh, way galbadeen. Marka Allah waxayna qaadin, Allah wayna qaadin. Maasha Allah, maasha Allah. Badda inay halkaa u socotaa umalaysa, badda inay halkaa u socoto umalaysaa. Ingiriiska markaan aadayna anaga biyahan aan kornaa. Haddaad doon raacaysid oo Ingiriis socotid oo Holland ka tegaysid, halkan aan kornaa, halkaasaa laga baxaa. Biyahan markii la gooyo 7 good hours ay ku soconaysaa. 7, oogay wiilkaygi, 7 saacadood ay ku dhex soconaysaa, markaasay Ingiriis gaaraysaa. Maasha Allah. Alala. Marka maasha Allah, waa baddeeni. Sorry, Munir. Baddeeni oo Ingiriiska iyo Holland u dhaxaysay waaye. Wadda haddaa Ingiriis degan tahay, baddan ii soo raacnaa, baddan ii soo dhexmar. Gurigay wuxuu u jiraa 10 iyo 15 minutes from my house to this bad. Ingiriis haddaa ka imaatid, waa ku qaabila aan kulaha saaxiibe mise saaxiibe saaxiibo ma dhihi kariin. Marka maasha Allah, maasha Allah, 7 7 hours ay inoo dhexaysaa.
Marka maasha Allah. Maasha Allah, marka Allahu akbar. Meelaha shukumaan baa la taaganahay. Waxaa rabaa ciddii soo qarqarto, ciddii soo qarqarto inaan qabtaan rabaa oo shukumaanka ku qabto. Ani lugaha basaan ku haystaa badi, lugahayda bas aan ku haystaa badi. Marka waxaa waaye ciddii soo qarqartaa halka u taaganahay. Marka Soomaali Maxameday, badaha hala tag. Farsa sacar, farsa sacar, farsa sacar, farsa sacar, hooyo sacar yaa badaha hala tagaa la dhaha. Refreshment. Woo! Refreshment iga dheh, refreshment iga dheh. The waves, the waves, wave after wave, wave after waves. Ma arkaysid? Waa wave after wave. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa na siisay, ayaa na siiyey nimcadiisa ayay ka mid tahay baddu. Laakiin haddana sharkeeda iska badan maahano, sharkeeda iska badan. Allow sharkeeda naga xijaab. Allahu akbar, biyihi kor soo kac. Ah, seexanaysa. Alxamdulilah. Marka waxaa weeye dadaa waxay ku jiraan dhexda, dhexda, dhexdana meesha kama baxnee. Soomaali maryoole aana la dhahaaye. Kolay ani way qalowsay, kolay meesha ma dhaafi kari, ani meeshan dhaafi maayo. Shukumaana halkan la taaganahay, shukumaana halkaas la tagtaaganahay. Kii soo dhexmoodo aan ku qabahaa. Alxamdulilah. Marka maasha Allah, Fahim wardabaal waad garani. Keen, keen, soo bixi Fahim, aan baxaynaan bixi markan. Khunuuq waa khunuuq maqaana hawsa hey. Marka alxamdulilah, idinkana indhaha kaga nuursada, my people, my asxaabta, my Somali. Marka that is my shadow, it is my shadow, shadow. Alxamdulilah, alxamdulilah. Alla wiilkayga biyuhu iga raacay, alla kii yaraayna u raacay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Maya, maliira ma ha iga ridin cunug, biyaa iga dhexgelin, ha iga dhexgelinin. Yaa Soomaaliya, Soomaali wax isbarayso. Kii yaraa wuxuu leeyahay, kii dhexaa wuxuu leeyahay, kii yaraa wax baraa. Waree, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Keen, soo qabo cunugii, soo bixi. Kaal fursaad, kaal fursaad, soo car. Marka maasha Allah, maasha Allah, bilaynimada adduunyada macaan badana. Alla naftu macaana, alla naftu macaana. Ah ah, war ha qoynin duqan. Waraaya qarqar waa soo bixi markan. War iga soo bixi walaala, kaan iska soo bixi kaa. Markeen intuu ku sii dhex jiidi Yaasiin soo cali. Marka ina adeerayaalo, ilma adeerayaalo. Waa soo baxay adigana. Haye.
Wax walba waa qalnaa. Asxaabu Maslos, asxaabu Rotterdam.
Haye. Dooyaca.
Asxaabu Holland. Ka leexa gacantaadi, ka leexa. Ujeedina saana loo jaraa haddaa rabno. Saana loo jaraa keek. Saa u barta hilib jaro, saa u barta, saa u barta hilib jarow, saa u barta. Ufaateena ya waa kaas.
Yaa caawa kawaanka qalaya?
Waa kaas aaw kawaanka anigaa saaran waaye.
Haye.
Waa kaas, waa kaas hilibka. Maxaa asikaale aniga ermaa qali jiray, waa yaabanahay.
Waa yaabana mindida waa adime. Adiga mindida ku caawinayso.
Mindida caawinayso maano waa saana loo dheereeyay. Farta tafadal, wassalaamu calaykum. بسم الله. ولا جرجر waa kana doctoorka baxtaa hilib isjarjaro isaga ba. الدكتور geli naftirkiisa. Ilaahay kaas الدكتور ياسين.
الدكتور ياسين.
Hilib isjarjaro yaa banaankan buugi khalnaa ka wadataa buugi khalna waraa istuq jabriil banaankan buugi khalnaa ka wadataa islaamaha guriga markaa waa hilib jarjaro ilaahay ismiyaaniyo markaasaa lagu leeyahay nin caasi waaye. Caasi maaha, beenaa ku sheegteen. Waa kana naagahayna waa ku jarjaroynaa hilib. Markaasaa laleedihi maaragtay nin Soomaali hilib jarjaraya oo ku jiraa naag jarjaraya. Waa ka miskiinkaa naag jarjaraya.
Haye. Adiga dhulka lama wada waryaa.
Waa kaas
Kor u qaad bal,
kan maahan aababa waa kana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysanin Allah u barakeeyo.
Inta kaleetana
Inta haysatana Allah u barakeeyo, intaan haysanin Allah siiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Yaa rabbi alcaalamiin.
Ya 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 waa la leeyahay isagana.
Yaa buskeetiina.
Ya biskeetiina waaye saana la leeyahay baba.
Maasha Allah. Hilibka sambuusa ka dhigin kartaa.
Wax walba ka dhigin kartaa.
Suqaara ka dhigan kartaa. Yaa oodkacad ka dhigin kartaa.
Ha,
Yaa wadaadada loo roonaado.
Soo dhawaada wadaadada roonada se iyaga dadku u roon yihiin.
Aa, sayid iyagaa soo xamaala, iyagaa jarjarooyin.
Waa kaas ka waran hayso Soomaalida ceeba ahayd jarjaraa.
Orqab maxaa la orqab orqab ya. Haye.
Nin wax jarjaraa la dhihi jira waa ka dhanki.
Minjiko ku jiro.
Waa kana.
Ah, minjiko waa lagu
Sawaayadaa sameynayna.
Sabaayada rifaaqayo yaa.
Walbaa rafaaqayna laa soo shaqeynayna gaal Ilaahay naga amaan.
Ilaahay adaa wiilasha inoo daa. Yaa.
Naagna Ilaahay maaragtay waraa naagtaan haysaninayna saan oo kale baari oo jarjaraa Ilaahay has.
Yaa.
Haddii kaleeto waxaa dhahay iska buri hay ka burini maskiin waaye.
Maasha Allah.
Haddaa burisid wareer waay mano, laakiin nin ilmihiis laga dhex burinayo ceeb waay mano.
Ceeb wallah.
Hore u dulqaadiri.
Dulqaata gabdhow.
Gabdhow dulqaata ma dulqaata.
Laakiin anaan sheego haddana khayaanaha dulqaadana laakiin yaa.
Ma laakiin wax kaleetana.
Khayaanooyinkaan la dulqaadanin.
Wax kalena?
Hay.
Wax kale caadi ahayn.
Waxa kale caadi waaye haddaa isku dhacdiin yaa waa la xallini karaa, laakiin khayaana.
Ma khiyaano ma jirto yaa idin khiyaana karab idinkaaba wax ka samaysanay.
Waaryaa waa ina khayaanaana kuwa qaara soo taaganaya.
Ina kayda kunna kaydan cadiimu ra Ilaahay iga Ilaahay idin tahay be idinkaaba khiyaano ka samaysan be ka idin khiyaana muwaalin yahay.
Kana khayaana isaga dhabul khayaano waa.
Walla waa kaas waa waalin yahay kaas ma miir qabo.
Amiir qaasama.
Wallahi ma miir qabo.
Guriga waxaa
ina kaydahunna la kaydan cadiimu dha Ilaahaya sirtooda lama gaari kara nin mala dhihin. Waa nin daacad waa miskiin waay.
Nimanku.
Saana daacadkee isaga mise waa ku dilaa mise waa ku noleynaa laakiin naaga.
Allahu akbar. Haye.
Ina kaydahunna la kaydan cadiimu marka yaa khiyaana.
Idinkaata seefyaasha hoose idinku jiraana naga daaya.
Anaga maya been waa idinkaas dhadhici.
Haye.
Ilaahay aakhir saas le nugura.
Haye.
Anagana Ilaahay noo ogyahay anagana waa ogna inaan seef wadanin maalinta hal noo dhashay inaan seefta iska dhaafno.
Adiga YouTube-kaan ku gelina kan ya.
Ha keyga geli hataa.
Kaaga kaa bedela ha. Haye.
Ma kaaga geli dhagsi hataa wallahi.
Haye haye.
Sheekada waa ma joojida.
Marka maasha Allah.
Ya waa kana ma joojida.
Maalintay rabaana hilib ay noo qalaan ya.
Ha maalintii kaleetana.
Maalintay rabaana assalaamu calaykum
Sheeko sheeko markaa keetiin idinkaa idin qalahayna.
Asxaabta waa idin salaamay. Maalin gacmahaas aa arkaysiin waa laba wiil oo Soomaali ah yaa.
Oo baariyaal ah ku dar.
Yaa maya baariya iska dhigoyna umalaya maalintay rabaana
Waa kasa markaa baari naqanina baari iska dhigoynaa ya.
Baari maalintay rabaan hilibkay hadsa noogu jaraayaan.
Fiir cadiinta hataa saana u bixinaa Ilaahay xaqiisa meeday.
Cadiinta wasaqda saasay u saaran.
Saana u saarnaa fiiri.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa Yurub le waaye laakiin yaa cajalka Soomaaliya lagama soo duubin, Afrika lagama soo duubin.
Majeedino.
Yurub danuu ku wataa yaa.
Haa Yurub haddaada dantaada ogaanin dulliyaa naqanay dayuusaa naqanay dameeraa naqanay dulqaadkaaga duu dhamaada daacadnima haddaada matelin yaa wallaahi bilaahi dembiyaa qiiq lagugu siihaa.
Haye.
Waa lagu dulaysahaa ma fahanti.
Maalintay rabaan mindidaas ay nagu qalaan mindida markaysi ma
Maya Yurub ma jirto, Yurub ma jirto abaa macaaniyaa laa fahanti.
Mindidaas ay nagu qalaan maalintay rabaan.
Maalinta idinka laablaabkee tigmaano.
Tan markaysa.
Taqaan laakiin hadda yalla Ilaahay idinka weyn.
Soomaaliya maalintay rabaanna sana inoo qalaan lugna iyo gacanba ay naga jafaan.
Arag saan saan.
Maalintay rabaan hilibka inoo qalaan aan u karinayno.
Ka war masaakiin maniino.
Laakiin anaga
War ninkii hilibka qalayna haydhiinaya intaa lagu bartay.
Ma inta
Xariif badan oo laandheeraha hata waxaan arkaya, maaragtay, oo bir tumay tumaale.
Mindida af qabtaa le.
Magoyn kartaa le, wallahi saan le dhoya wiif waa.
Ila wiif wiif wiif.
Jeedido. Ababababa.
Marka Maasha Allah.
Kan oodka caaga dhig waaye. Kan oodka caaga dhig, Safiya u qabo waaye.
Allah inoo gargaaro.
Haddii dad saa laga bixinaa wal anaka waa kaas.
Waa nin Soomaali, waa chameleon. Ma kasaysin chameleon? Ew blue, ew green, ew Cadaan.
Mujeedino. Waa kaas de.
Chameleon ma kasay?
Waa kaas nin Soomaali oo laakiin caqli loo waa kan.
Maya, chameleon waay gabaalka oo markuu madowga fuulo madowga iska dhiga, markuu cadaanka fuulo cadaanka iska dhiga. Magaciisa?
Haa.
Eh?
Dibqalo ma aweensado camal.
Jijiroole.
Kaas jiroolo waay.
Waxaa la dhahaa hadduu uu kan meeshan fuulo, meeshan uu iska dhigaa. Daahan hadduu fuulo, daahu iska dhigaa. Magaciisa bacarabi?
Anigu waxaa dhahnaa kaasidii yani wallahi magac male, magac malaha. Ani magac makuu kasaay horta.
Af Carabiya.
Af Carabi waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Alwaan miya, alwaan miya, ayada dhan nooc nooc waay taas.
Jijiroole la dhahaa. Wuxuu egyahay yaxaasku egyahay, dib qaloocana wuu qabaa.
Yaxaas badeed u egyahay.
Ah?
Yaxaas badeed.
Magaciisa? Dalisoor.
Maya, dinosaur ma jira kaas. War waa waxaas adduunka waa kasuu leeyahay.
Dalisoor kan afka holaca bixinaya.
Haa, waxaas waa kasuu leeyahay.
Maya, waxaas kaas ma aha.
Adduunka mar hore kasuu leeyahay.
Kaas kan waa wax yar geeduhu kora, hal il weyne wuu qabaa, ishu wareejina, walaleeq waleequu ka siinaa, faham? Ma gumeys maaha. Meeshan hadduu fuulo, meeshan uu noqonaa, kalarkan uu noqonaa. Madowga hadduu fuulo daahaas, kalarkaas madowgu noqonaa. Kaas cad hadduu fuulo, cadaankuu noqonaa. Ma fahmino?
Haa, kanna saas waay, Soomaaliga camal waay.
Wiilasha Soomaaligana waa saa.
Maya, maya, ani le waay saas.
Ah, maalintuu rabana blow iska dhigaa oo qiiq cidiyuu bixinaa, maalintuu rabana uu iska dhigaa.
Waar Naga tagaan leenahay qofkii Waa maalinta aan ka dareeno, maaragtay.
Kii ugu fiican. Yeah.
Hadda fiirin baaryaal waxaan jirjirayna, maxaa naga rabaan?
Waxna la soo biile waa waxna la yeeli.
Haddana war waa bixaynaa wallahi, guriga keligeena degaynaa hadda saas tahay.
Yurubaa la yiraa halkan yaa.
Yurubaa sani ku edbinaysaa xibdhe.
Saanaa lagu edbinaa wiilasha Afrika joogo.
Kii Dabaal ahayna, kii dabaal ahayna.
Wiilasha Afrika joogo waa daashe.
Dulqaad ma lahan waay saaxiibkeyga.
Ah, saaxiibo taal aw bacdiga qabo.
Waa dhimay runtiis waay.
Ah, bacdiga qabo labadan bac. In soo dhig bacaan Safiya u talinay la faa ku la qaad kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, asxaabey, waa idin salaamay meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Maanta iskool baan bilaabnay bacda coronavirus long vacationkiisi. Iskool baan maanta bilaabnay. Iskoolkii baan maanta ilmaha geeyey. Mid ilaa waxaan kasoo qaadaya insha Allah 8 saac, 2dii ayaan kasoo qaadi doonaa insha Allah. Midkii yaraay oo garaajka ama meesha xanaanada ama nurseryga joogaan hadda doonanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi the world change, the world changed. Maxaa idhaha, ilmihii ma arkaysid, ee macalimiinta ma arkaysid. Aan ka wadaa halkaasaa la kala istaagaya. Iskoolkii aan geli jirnay, aan fariisani jirnay, ilmaha ku sugan jirnay, banaankaa lagu deeraa lagugu reebay, meel oo banaana lagugu reebay bes. Ilmahaagii adaa gacanta kasoo qabsanaya, macalin isma salaameysaan, isma arkaysaan. Waka hooyadaa waa carar la dhahaa. Subaxii markaa keenaysan waxaa la dhahaa, waka macalimadii aad. Ilaahayow naga dulqaad coronavirus. Subxaan Allah, war adduunyada waa bedelantay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaa maasha Allah, maantaan bilaabay iskoolkii. Wakaas ilmihii iyo caruurtii, macalimiintii halkaasay ku ciyaarayaan. Macalin isma arkaayo. Marka Ilaahay hanaga dulqaado coronavirus. Hadda maasha Allah waaye. Macalimiinta way joogaan iskoolka. Waxaan maqlay dad qaar dhahayaan waa optional. There's nothing called optional. Ilmaha waa lagu soo siiyey, waa lagu xanshiya lagu soo qorayaa ilmaha, laakiin shift loo kala sameeyey. Wax shift la dhahaya loo sameeyey. Halkii classkiiba shantii maalmood ilmaha waa loo kala jaray. Waxaa la sameeyey Group yarna waxay imaanayaan ama Monday, Tuesday, Isniin iyo Talaado. Groupka kale waxay imaanayaan Arbaco, Khamiis, Jimco. Saasaa loo kala gooyay, laakiin there's nothing called option. Option had macalimadayda iyo cunugii waa kuwan, saasaa lagugu dhiibayaa cunugii, saasaa lagugu dhiibayaa. Dag, dag, juf. Tot maandag. Doeg maandag. Nee, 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 nee. Marian en Marian, juf, alsjeblieft. Marian Bob. Ja. Maasha Allah. Cunugaygii wakaas. Gabar oo maasha Allah oo gabadha gabar muslimada ah.
Mag ik even? Mag ik
Nee, daar is lijn, daar is lijn. Zeg hallo, assalamu alaikum. Alaikum salam.
Mama, ik hou van jou.
Ja, Ik ook van jou. Ja, dhulka taan, nee, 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 nee. Coronavirus, waryaa. Marka gabar oo maasha Allah jiiraankayga ayaa igu dhahday cunuga ii soo wad. Annaga ajnabi haddaan nahay, measurements iyo waxaas ma naqaano. Waxay tiri ii soo wad, ballana aadaya. Ballana aadaya, ii soo qabtay dhahday. Hi Mariam. Dag dheh. Soo bax, soo bax. Tot maandag. Dag. Socdahay. Ilmihii baan hadda gabadhan soo ka soco soco. Gabadhii baan ilbaabka ugu geynaya insha Allah. Guri ma galayno, ma isku dhawaanayno anaga waaweyn. Laakiin waata waa soo baxdaba gabadhii. Marka waa idinka arkaayo de. Ilmihii kalena waa kuwaas meesha ku ciyaarayaan. Iskoolkeena waa kaas, iskoolka waa kaas, iskoolka waa kaas. Halkan baa nagula reebayaa, ilbaabkana istaagaynaa. Ilbaabkana istaagaysaa. Macallimiinta halkaas ay kasoo wadaan ilmaha, ilbaabkana lagugu keenayaa. Ilbaabka ay furanayaan, cunugaagii wadaa lagu leeyahay. Marka alxamdulilah. Cid kasta meeshan saa u istaagaysaa. Cid kasta saas ay u istaagaysaa meesha, ilmaha meeshaasaa ka wadanaysaa. Cid kasta saasay meesha istaagaysaa. Sug waay macaan, sug, sug, sug wax sug baby. Cid kasta meeshay saa u istaagaysaa. Ilmihii saasaa loo kala wadanayaa. Marka Ilaahay hanaga qaadho corona waaye, corona viruskan. Ilaahay hanaga kala qaato. Waa karanteyn caadi ah, waana la karanteeyey. Caruurta iyaga haysanayaan. Hay, hay, hay. Caruurta iyaga xagga ku haysanayaan, annagana intanaan kasoo marayn. Ilaahay hanaga dulqaado coronavirus insha Allah.
Oma. Oma, oh, alsjeblieft, dat is de tas nog. Dankjewel. Oh, ik ben natuurlijk. Ik doe hem dicht. Dankjewel.
Waraa, waraa, ka tag, ka tag, ka tag. Waraa lagu dilin.
Is alleen dat de oma haar baby.
Ja, ja, oké. Ka tag, oma baby ya. Niet aanraken, baby.
Abla, o şeyleri gördün mü? Evin alt katını bizim ne olmuş?
Dag Eliza.
Pis mikrop diyorum. Hayır mübarek günü yeme o parayı.
Marka waa kaas arrimaha, waa kuwaas. Waa arkaysiin. Ilaahay hanoo gargaaro. Haddana 8 saac baan kusoo laabani doonaa insha Allah. Markii hore waxaan ka qaadan jirnay normal school timeka wuxuu ahaan jiray 3:45 ilmaha soo doonan jirnay. Waxaa laga jaray hal saac iyo baraa laga jaray. Waxaa laga sameeyey, waxaa laga dhigay 8 saac. Waa 9 kaal warya, 9 to 2 ayaa laga dhigay. Marka Ilaahay hanoo gargaaro. Holland sanay u taalaa, alxamdulilah. Magaalo aada u qurux badan baan deganahay, maasha Allah. Yaa dhulkii green buu noqday, maasha Allah. Laakiin coronavirus meeshana guryaha laga dhisaya insha Allah. Marka Soomaaliya maanta vlogga wakaas wuxuu ka duwan yahay kii kale oo waxaa laiskugu sheegaya cunno karinta buu ka duwan yahay, iskuulku ku saabsan yahay, maasha Allah. Maanta waan idin salaamaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, waa idin jeclahay. Inoo soo duceeya inuu Ilaahay coronavirus naga dulqaado.
Insha Allah coronavirus ayaa wuxuu noqday, maasha Allah, maasha Allah. Halka wax is salaama mala. Waxaan ku leeyahay cunugii dadkii waa kala cararayaan, halo, deg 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 waa la kala fiigaya. Labadayda macallin meeshaasay joogaan. Iskoolka waa kan. Actually sidan u ahaan jiray, meeshaasaan geli jirnay, ilbaabkaasaan geli jirnay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada macallin sida iyagoo prison meel geeyeen camal oo dad xabsi kasoo bixiyeen ay ilmihii keenayaan, ilbaabka iskaga noqonaya, ilbaabka waa kaas. Marka alxamdulilah, ilbaabkay sii xiranayaan, wax galaayo ma leh. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga dulqaadi karaa coronavirus, insha Allah. Alxamdulilah. Hada ga wij daar bij de schommel? Ja? Bij de schommel? Klein beetje. Is kaal, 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 tartiib. Bij de schommel? Of ga slapen? Kaal Farsad.
Koud, hè?
Koud, ja. Kaal Farsad.
Naar beetje naar school.
Oké, klein beetje.
Why did you say school?
Oh, sorry, sorry, sorry. Because Farsad heeft mij gevraagd. Wallahi, echt koud. Nee, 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 iemand anders. Nee, nee, wij gaan niet naar schommel.
Is daar
Nee, Farsad, kaale, Farsad, kaale. Nee.
Who are you talking with?
I'm talking to YouTube.
Zeg wallah.
Wallah, but I didn't film you, yeah?
Waarom?
Do you want I film you? Okay, then.
Nee.
Okay, because I'm putting in the public, yeah?
Yeah?
Yeah, if I feel it, if I Oh, nothing.
Say, what your mom saying dan? Zeg wallah.
Wallah.
Waarom?
Farsad! Nothing.
Waarom you say nothing?
Yeah, I nothing.
You show your face and zo.
Yes, I'm doing nothing.
Huh?
I'm doing nothing. It's toch haram, is toch halal? Is toch halal?
Nee joh.
Waarom?
That everybody gonna see.
And then everybody see me now. Everybody in this world.
Ja, maar je on televisie.
Ah, and if I was a journalist.
Ja, maar even, dat is haram.
Ah, haram alleen met Marokkaans, hè?
Women, they can't niet show themselves.
Oké, ik ga een niqab doen dan.
Huh?
Farsad, ik ga een niqab doen.
Dat is ook
Meeshan waxaa wasaqda ku ridanaa, halkan wasaqda ku ridanaa. Mooi way socdeen, maxaa la dhahaa, magaalada aan deganahay, maasha Allah. Komsanow. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Goed, dankjewel de. Dankjewel. Marka alxamdulilah. Ah, niet, hij is bang. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, cunugayga yaraa baan gabadha inaan filimka ka qaaday ma rabin. Waryaa us. Haye.
Mama!
Maxaa markii kor lagu qaadana waxaa tiri hoq ma rabi, maxaa rabtaa marka? Wat wil je?
Klein beetje hoog.
Klein beetje hoog?
Ja.
Klein beetje hoog. Si fiican qabso.
Klein beetje.
Goed vast, nee, goed vasthouden. Goed vasthouden. Anders je gaat vallen. Is klaar, hè? Maar even zo banne. Marka asxaabay, mac salaama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas ayay ahayd vlogga maanta. Maasha Allah. Marka Ilaahay coronavirus ha naga dulqaado biidnillah. Park yaraa baan hadda jooga. Park yar waaye oo ilmaha aan ku ciyaarsano. Meeshan waa markaa iskoolka ka imaatid, waa must, yani ilmihii ma moodayaan, maxay dhahayaan ilaa aan ku badboodana waay. Ilaahay ha naga dulqabto coronavirus, haddii kale ilmihii way oynayaan. Waa kan hadda keygii waa ku dhegay guddi, ilmihii dhannaa waxay dhaheen waa rabnaa. Niet gillen, hè? Marka alxamdulilah.
Hier, hier, mama, hier. Motje, hier motje. Mama, hier naar mij.
Maxaa rabtaa?
Hier moet je naar mij. En als de moeder gaat naar hem helpen.
Emma's moeder gaat, hij zegt, Emmer, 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 Zijn moeder helpt Emmer, kom mij helpen. Jaloers, hè? Ben je jaloers, Emmer? Marka Soomaaliya, mac salaamo, mac salaamo. Kheyr baa idin rajeynaa insha Allah. Aan afur wanaagsan deh. Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waa idin salaamay meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Coronavirus Allah naga dulqaado insha Allah biidnillaah. Oraxa imaata, insha Allah wuu naga tegi doonaa. Baalka oraxdu kuleelku ka cabsadaa ayaa la yiri. Alxamdulilah, Ilaahay naga dulqaado biidnillaah. Marka Soomaaliya, waxaa idin haya maanta sheekaan idin haya. Sheekadana hal video kuma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan part one ka qaado ilaa partka uu nala gaaro insha Allah biidnillaah. Qofna uma gafayo, qofna ma caayayo. Ee waa maxaa la dhahaa, arrin ku saabsan inay gabdhaha Soomaalida ay ka feerajignaadaan. Girls, be vigilant, please. Waxa oynayo maalin kasto oo qaaqda ku hayo ama laleeyahay waxbuu gubay ama laga tegay waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaana inoo geysay jaahilnimo. Marka intaas war hooy wiilow, ani adiga kuguma wadiya, dadka ha iska soo dhex saarin. Haddaad tahayna, rectify yourself. Haddaad ahayna, maba tihidba. Marka ani gabar Soomaaliyeed inay oyso ma rabo, mana arki karo, mana u gegsan karo. Wallaahi bilaahi, been ma sheegayo. YouTubeyada markaan daawanayo, haddaan arko gabar oynayso, waan iska ooyaa, because waxa aniga rabin in laygu sameeyo ma rabo gabar Soomaaliyeed in lagu sameeyo. Marka gabdhow Soomaaliyeed, waxaan bilaabay musasal ma dhihi kari, but sheekadan aan bilaabay, wacyigelintan aan bilaabay, waxaan rabaa ilaa 100 part 100 hanala gaarto hadday rabto insha Allah. Waa sidaan u bilaabay. Marka Soomaali waxay dhahdaa, ooda say u kala horeyso ayaa loo kala qaadaa. Taas oo kasoo gudbayna. Hadda waxaan dhahayaa canjeerada say u kala horeyso ayaa u kala qaadaynaa. Marka dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo way kala weyn tahay, way kala sareysaa, degrees ay kala leedahay. Waxaan kasoo bilaabaynaa midda ugu daran ayaan hadda kasoo qaadaynaa oon part one ka dhigani doonaa insha Allah. Wiilalow, ayaga idinkana nagu soo biira, halkan ka faa'iidaysta. Ma fahantay? Commentska soo dir channelkan iyo videogana. Please, channelkana subscribe saar, videogana insha Allah, maxaa la dhahaa, share garee, say wiilal badan iyo gabdho badan oo hurdayo daahiya adduunyada ka saaran ee uga cilmi qaataan ama uga cibro qaataan insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaynaa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha kale ma dhahayo, ee gabdhaha kale fartay ugu yeeraan nimanka. Annaga diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqanka aan leenahayna diinteenna ayaa laga soo dhex bixiyey, oo ma aha mid dhalanteed ah ama wax ma jirta ah ma aha, oo wax jiro. Taa ka gudbi mayno. And we are not against our traditional and our diin, but annagana we deserve our credits. Credits keenayaan rabnaa. Marka wiilihu Soomaaliyeed, gabar baad shukaansatay, waad jeceyl igadha, jeceyl ma dhihiye, gabar baad adaa jeclaatay, way ku aqbashay, ciddooday ku geysay, waa lagu siiyey, waad aroosatay. Bal imagine, waalidkii ku dhalay gabadha ayaa gabadhan kugu aaminay. Guri baad geysatay cidla ah, waad ku aroosatay, ilmey kuu dhashay. Ma u quuri waysay inaad gabadhaas yaa maalintaad rabta inaad ilbaabka ka baxdid, intaad gabadha la fariisato u sheegtid, afar ayaa Alla noo baneeyey, four, and we are not against. Annaga haddaan dumar nahay, we are not against. What we are against is nimanka anagoo ogeen guursanayo. Taas ayaan kasoo horjeedna. Laakiin gabar Soomaaliyeed, look, the worst scenario thing oo kugu dhacayo markaad tiri naagan guursanayo maxaa waaye, ama ifuray ku leedahay, waryaa ifur. Okay, ilaa Aadan iyo Xaaway soo jirin ifurtaas. Markaad Waad aqli haddaad leedaad, xayawaan ahayn, waad maseertiraysaa gabadhii, maseertiraad u sameynaysaa, waad mamaawilinaysaa, gurigaad oga baxaysaa. Markay soo degto, anaga masaakiinaa nahay, wallaahi bilaahi masaakiimaa nahay. Waad ka baxaysaa hadday laba oday mise aabaheed iyo waalidkeed haddaa usoo wadatid gabadhii meesheedii. Laakiin dhegeyso, gabadhaadii ama umul ah, hadda sheekaa jirtaa dhacday oo gabadhii ay ku dhacday ka sheekeynaysay. Insha Allah videoyaashaydan insha Allah intaa hadda bilaabay ayaan soo korsaari doonaa. Waxay tiri, ninkaygii siduu iiga baxay, 3 weeks markuu iga maqnay ayaan wacay. Markii kale telefoonka waan wacaya, la igama qabanayo, messageaan diraya, wuu akhrisanaya, wuu iska dhiganaya. Waxaan dhahay, 3 week markay dhamaato iga qabtay tiri telefoonkii. Markaasaan, war maxaa ku daar, war maxaa ku hel? Aroosaan ku jiraa. Dhaa, aroosaad ku jirtaa, naagtaadi waa umul, aroosuu gale, aroosuu ku jiraa. Waa alif la kor dhabe iyo kula hoos dhabe. Soomaali nimankeeda dhan waa isku mid. War maad garani wayse gabadha intaad ka hor imaatid inaad tiri, walaalay, aniga naag ayaan raba inaan guursado, adiga ma dhalin, shalay cid baad kasoo wadatay gabadhan. Walaalay, aniga waxaan rabaa inaan naag guursado. Okay, ka sug, ifur bay ku tiri. Haddaad wax damiir leh ama aqli leh aad tahay, you can do means and ways inaad naagtaadana reebatid, naagta kalena aroostid. Maad sameynin. Gabadhii sheekadeedan sii waday. Waxay tiri, wiilka dukaan buu lahay. Dukaankii ayaan ugu tagay one of the days, isagoo gabadhii uu shukaansanayay tiri inay tahay aan u maleeyay ayaan dukaankii ugu tagay anoo doonanayo biilkaygii. Markaasaan waxaan dhahay tiri, walaalow, ilmihii baan kasoo tagay, lacagta ii dhaqso, magaaladana dan yar baan ka leeyahay. Ilmahee ayaa lagu yiri, ilan gabadha kale u sheegay inuuna ilmo dhalin weligiis, xaasna lahayn. Marka wiilalyahow Soomaaliyeed, wiilalyahow Soomaaliyeed, isdaba qabta. Waad aragteen maalmahan gabdhihii Soomaaliyeed way idinka dhargeen. Wallaahi ajaanibtay guursadaan, idinkaana kasbaday. Wallaahi bilaahi Soomaaliyey, bal eeg gabadhan adaa shalay aday macaanay kuu ahayd, aday gabar yar kuu ahayd. Maanta markay laba ilmood kuu dhashay, hal ilmood, saddex ilmood, waay aad u daraabaysaa, waay u bahdilaysaa, waay u bahdilaysaa? Yay u degan tahay? Aabeed may u degan tahay? May aday kuu degan tahay? Waad kari waysa, gacanta qabo, u ku celi faamilkeedii aad kasoo wadatay shalay. Kac, ku celi, iga daba reebta dhe gabadhiin instead of a depression ku ridaysa. Laba meel bay haweenka ay depressionka uga dhow yahay inay ku dhacaan: waa markay uurka tahay oo markay umusha tahay. Markay uurka tahay iyo markay umusha tahay, labada jeer ayay u nugushahay inay depression ku dhaco. Gabadha hadday is ceejiso ama suicide ay sameyso, yaa ka mas-uul ah? Adaa ka mas-uul ah. Marka wiilal yahow Soomaaliyeed, waa sidaan u bilowday. Haddaad wax ka qaadanaysiin waxyigelinkan iyo awarenesskan iyo waanadan, wax ka qaata. Way aheen kuwa guryaha idin joogana way idinka soo cararayaan. Waa sida nila bilaabay, gubitaana nila bilaabay. Hadda adaa kasbaday in markaad imaatid adoo jiifto biyo lagu karkariyo, lagugu shubo. Waayo haddaad gabadhan ammaan ay kaa helayso, gurigeed ay ku faraxsantahay, ammaan ay kaa helayso, jacayl ay kaa helayso, kuumay quurteen dab. Gabar Soomaaliyeed dab kuumay quurteen, laakiin adaa you pushed her to the wall and you get what you deserve. Marka Soomaaliyey, intaasaan idinka dhaafa. Video inuu igu dheeraado ma rabi, because nuxurkaa ka tagaya hadduu dheeraado. Insha Allah this is part one, waan isla bilaabeynaa insha Allah. Comments, shareka, subscribe-ka, thumbs up-ka, kudigiina kudi idinka rabaa biidnillaah. Soomaaliyay, saasaan idinkaga tagayaa iyo weyga soo socdo biidnillaahi baari. Ilaahay coronavirusna hanaga dulqaado biidnillah. Rabadaan anagoo caafimaad leh Allah hanu isoo geliyo insha Allah. Intaas iyo nabadgelya idinkaga tagayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waa idin salaamay meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamnimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad.
Waa anigoo idin leh, meel kastood joogtaan gabalsan Ilaahay ha idin rido, waagsan Allaha idin barisiyo, casiriyo wanaagsan Allaha idin ku casiriyeysta, insha Allah biidnillaah. Aniga habeen bay ii tahay. Marka Soomaaliyey, waa anigoo mar labaad soo noqdo. Sidaan sheegay, wacyigelinteydii ayaan wadaa oo partkii koowaad aan mar hore duubay, kana partkii labaad ayaan ka dhigaynaa, insha Allah. Waxayna ku saabsan tahay dhibta gabdhaha Soomaaliyeed ay ragga Soomaaliyeed ay kala kulmeen. Maasha Allah, horta Ilaahay nooma waayo. Waa aabaheen, waa walaalkey, waa aabahey, waa walaalkey, waa wiilka aan dhalay, waa abtigey, alxamdulilah. Laakiin hadday qaldan yihiin, way qaldan yihiin. Maan u qarinaynaa? No, banaanka idin keenaynaa, banaanka ilaad kasoo baxdaan oo aad linekiina, lineka waad ka gudbeen, linekiina aad kusoo laabatiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waa ooye, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa horta gablamo waa iyada, waxa asaay saarto waa iyada, waxa wax kasta ah waa iyada. Wallaahi bilaahi, wadan qurbaan jooga, masaajid haddaad tagtid oo ciid ay tahay, waxa ilmaha gacanta jiidaya waa hooyo. Iskuul haddaa joogtid, subaxa waxa isdardarayo waa hooyo. Maxaa la yiraahdaa, adeeg dukaamaha waxa saa u wareeganaya waa hooyo. Yacni all the responsibility uu ninka hayo dhan waxaad u malayn anaga dusha saaran. At the same time, cid kuu og maleh, cid kuu og maleh. Adoo xaamilo ah, adoo umul ah, adoo xanuunsan ayaa intii la tallaabo aroos lagu jiraa iyo honeymoon. Taasna inama qabato Soomaaliye, taasna inama qabato wiilasha Soomaaliya, inama qabato gabdhahana. Hurdada waa inay ka kacaan. Weliba waxaan la hadlayaa, specially waxaan la hadlayaa gabdhaha yaryaroo hadda xiidanayo, soo xiidanayo. Waxba idinkama soo horeeyo. Wiil walaalkey ah ayaa maalin hore, 2 days ago, aan sheekeysanaynay. Wuxuu igu yiri wadan Soomaaliya uu joogaa, wadan gobol kamid ama Soomaaliya uu joogaa, meesha Soomaalida ay degto ma sheegayo ayuu joogaa. Wallaahi wuxuu dheh, waa naxay, uu dheh, waa naxay. Yacni gabdhihii 20 jir ilaa 25 jir intii u dhexaysay, mid kasta markaa weydiisa oo dhahdo tanee ishaa yara qabanaysa aa dhahdidbo, waxay ku leedahay, "Aboo, ani afar nina isoo furtay." Ey, afar, 25 jir waa markay collegeyada ku jiri lahaayeen, colleges ku jiraan ama iskoolada ay dhiganayaan, ayaa lagu leeyahay shan nin, afar nina isoo furtay. Damiir laawe, damiir laawe. Inteed u socotaa? Inteed u socotiin? Intee? Gabadhiini yareed ayaa 16 markay ahayd nin baa guursaday. 16, 17 la qabay, 18 nin kala qabay, 20 nin kala qabay, 25. By the time 25 ay gaarto, shan nin ay martay. Nin Soomaaliyeeda laga hela taas. Marka gabdhahan waa usoo kici doonaa ayagu. Gabdhaha waan u imaan doonaa meeshay sarta kaga qurunta, iyadana waan la dul istaagi doonaa. Baad horta wiilashaa meel iska saaraya. Hadda iska saaris ma ahayn ay caqli ku yeeshaan, because wiilal innocenta jiraan, gabdho innocenta jiraan oo hadda iskoole ama collegeyaal maskaxdooda iyo maankoodana ku hayo inay nin guursadaan. Kuwaas marka ajaanibta barka ajaanibta ma u jiidaysa, ilaa ninka ma soo horeeya. Way arkaysaa ama gabar friendkeeda ama YouTubeyada ay ku jiraan waxa dhacayo way arkayaan. Gabdhihii yaryaraay oo masaakiinta ahayaa oo innocentka ahaayeen oo nin hadhow wiil Soomaaliyeed cidooda geyn lahayd way arkaysaa. Hadda adi a week ago miyaadi, 2 weeks ago miyaan dhahaa, maamo weyn, Allaha u raxmado, Ilaahay baan uga baryeynaa Jannatul Fardows Alla hageeyo, sideed cunig dhashay ayaa gacanteeda isku dishay. Allahu aclam, kolley waa un pressure meel ka saarneed unbaa u keentay. Marka wiilasha Soomaaliyeedu, warkayga dhageysta, waanadana qaata. Waxaan aad sameynaysiin waa qalad totally. Waryaa, haddaad ilmo haysatid oo reer haysatid, reerka iyo ilmahaas ka meelkeen. Okay, naag kale ayaad damacday, la fariiso gabadhaadii saad shalayba oo la fariisatid ood u tiri, "Walaale, waan ku cadeynaa, waan ku madoobeynaa, bluean kaa dhiga, greenan kaa dhiga," aada u dhahday.
Haddaba u dheh, "Walaalay, aniga waan go-aansaday." Ila nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay, gar iyo gafuur leh. Dheh, "Walaalay, aniga waxaan rabaa inaan naag guursado." Siday u reactionkay bixinayso arag. Day one fail, day two ABCD waa 25 xarfood. A hadday aad a ku socon weyso, maxaa aadaysaa? Plan B ku samee. Instead of intaad gabadhan ka baxdid, yaa aad ayadoo ogeyn. Gabdhaha Soomaaliyeed majority marka la weydiiyo, "Maxaa adiga afara Ilaahay u baneeyay ninkan?" maxay ku leedahay? "Aniga mu ila tashto." Mala tasho. Gabdhahan Soomaaliya sirta idinka maqan, niman yahow Soomaaliya, sirta idinka maqana idin sheegaya. La tashta gabdhihiini, la tashta haweenkiini. Saad u taqaanin gabadhaada iyo haweenkaada iyo naagtaada, saa u taqaanid aday ku jirtahay. La tasho, waxba kaama haleebayeen. Afarta diinteena sheegtay, waa sidaan videoga hore uga soo sheegay. Afarta diinta sheegtay, but when waryaa wen waxba ma haysatid. Gabadha lacag ay ayada leedahay ayaad reerkaada ku dhaqaysay oo ayada ay cunaysay, dusha ku saaratay. Yaa goormaad aada, goormaad naa kala guursataa, goormaad naa kala been u sheegta? Ma businesska iyada ay kuu furtaad naa ku guursanaysaa? Businesska iyada ay kuu furtay maad naa ku guursanaysaa? Gaarigii iyada ay kuu gaday maad naagta kale gurigeeda hordhigaysaa? No, taas waa qalad. Gabadhan dhaawaca u keeni, gabadhan depression ha ku ridi. La tasho first, la tasho hadday waa if necessary. Tashashada hadday necessary ay tahay waay. Necessary ma ahaan karto when you're using her own property, when you're using her own lacag, when you're using her own tukaan, her own tukaan, her own gaari aada wadatid. Naag ma shukaansan kartid, lugtaad ka xiran tahay, waryaa. Markaad maal badan leedahay, diintana saasay faraysaa, markaad maal badan leedahay ood naag kasta xaqeeda siini kartaa, naagaha kuu banaan yihiin kale. Waxba maba haysatide, macawiiskaad xiranaysaa lagu soo gadaaye, baabuurka aad ku socotay ayada gadee, dukaanka aad socotid mise aad ka shaqaysatid ayada iska lehe. Naagta kalood ku aroosaysid maxay tahay? Kuma aroosi kartid. Marka wiilalyahow Soomaaliyeed, ha isa sirina, ha isa sirina, gabdhahana ha isku dilina, adigana ha kasbanin in lagu gubo, in biyo inti lagu sii karkariyo, cusbo iyo biyo karkarayaan. Hadda biyay maraysaa, petrolay mari doontaa, banziin intii lagu karkariyo ayaa lagugu shubi doonaa. Markaas gabdhihii hadda waxayba taagan yihiin. Qiso kalena, gabar waxay ahayd, "Ninkayga aan ku waayey naag guursaday. Naagta markuu guursadan wuxuu igu dhahay, 'Walaalay hee, waad masiirsan tahay, waad igubiye, waan ku furay.' Ya waad masiirsan tahay, waad igubi." Ilmaha loo haya, ilmihiisi wuu dayaca, wuu ka tagay. Markii hore waxba uma haynin, gabadhana dhabarka ku wadato, mara ku dadaysay, waxba maba haysaninba isaga. Kii wax haystana waaba haba sheeginba. Kii kan waba haysta waaba arrogantba, kibir, jaahil. Kibirka iska daaya, niman yahow, kibirka daaya, niman yahow. Naagta xaq bay kugu leedahay, ma ogidiin, xaq bay kugu leedahay. Gabadhan maanta dhanay gurigan joogtay, maanta dhanay ilmahaas kolba dhinacoola daalaa dhaciisa. Maasha Allah, kuwii Afrika waaba kuwii Afrika, yaa kuwii Afrika waaba maasha Allahba. Laakiin meel kasta oy gabar Soomaaliyeed joogto, naag Soomaaliyeed joogto, gabar kasta xaqay kugu leedahay, ama Afrika joog ama qurbo joog, xaqi waa xaqi. Laakiin waan kala fiicanahoo, gabdhihii Afrika joogaan at least mudooni iyo antii bay haystaan. Yes. Marka wiilalyahow Soomaaliyeed, isdaba qabta, isdaba qabta. Sheekadan aad ku jirtiinna role model ayaad u tihiin. Ilma jaamacadaha ku jiraan oo waxba guursan ayaa idinka idin arkayaan. Markaad gabar yar oo masaakiin ah oo isku qasaya sheekada, laakiin ciil baa iga keenaya, gabar yar oo masaakiin ah ood maybe adeer u tahay, gabadh adigana gabar la kufacaad haysataa, ayaad iyo taking advantage, ayaad waxaad lacag intaas reeraad leedahay, xaasaad qabtaa, ilmaad leedahay, ama gabadhan kufaca gabadhii baad aad ka qaadanaysa advantage, ya oo lacag yar intaad siisid Ama ballan ooga qaadid inaad shaqo siisid, ayaad gabadha yareed nolosha ka haleynaysaa. Taasna ayadana topic gooni ay leedahay. Topicka gooniga waa u imaan doonaa. Hadda by the way usoo gashay meesha, insha Allah. Marka wiilal yahow Soomaaliyeed, waa idin jecelnahay. Aabaheen, adeerkeen, abtigeen, maxaa la yidhaha, walaalkeen ayaa tihin. Isdabaqabta. Annaga we know maalintay xunta imaato, adeer, abti, walaal kii ku qabe geesay marayaan. Hal gees waay, nin waa nin, aabbaha, adeerka, cid og ma leh. Annagana geeskaasaan rabnaa inaan marno. Xaaskaaga xishmee, xishmay kaa mudan tahay, xishmee. Xaaskii aad qabtay hooyada kasoo qaatay, because waa hooyo, ilmahaadii hooyo u tahay, adigana hooyaa ku dhashay. Hooyo haddaad ixtiraam iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq aad leedahay, hooyadaasaad u ixtiraamaysaad, naagtana la rabaa inaad u ixtiraamtid, because dhulka kamay soo boodina, cid bay ka imaatay. Hooyay leedahay, aabay leedahay, walaalay leedahay, ilmahaaday hooyo u tahay. Adoo nolol ka siinin oo guriga hooyada kasoo baxday, nolol ku tustay, ee dadkaa dhigtay, ay kugu soo dartay mujtamac oo lagu dhahayaa aabihii Cabdi, aabihii Cali, aabihii Aamina, aabihii Faatuma. Marka wiilasha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, hurdada ka kaca. Hurdo kama kacaysiina, dhagaha idin waaweyn say sheegaysa gabar aan garanaya. Ka kaca, ka kaca, ka kaca. Ee at least yacni try. Maba keenaysiin waxay dadka kale keenayeen, laakiin just try. Ee akhlaaq xumadan joojiya, akhlaaq xumaa wadiin, akhlaaq xumada joojiya. Intaasaan idinkaga tegayaa, insha Allah, biidnillaah, ilaa part 3, insha Allah. Ilaahay koroonaha naga dulqaado biidnillaahi baari. Ramadaan kheyr leh meel kastaad joogtayna, badbaada Allah idin siiyo. Wiilasheen leenka ka yara ka gudana, Ilaahay leenka ha kusoo celiyo biidnillaah. Intaas iyo nabadgelyo, macsalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaalow, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalayaalow, waxaa maanta live soo geliyay sheekadan ka socoto Ijaara District. Sheeko ka socoto ayaa isoo gelisa live. Waxaa lagu yiri meherkii gabadhii waa 4 qaalmood. Markii horeaba torta gabdhaha lugaha ka jarteenoo meherka afar qaalmood aad ku reebteen. Maanta ma maxaad keenteen? Ilaah baa idinku dhaariyee, ummadda degan Ijaara District, maanta ma waxaad keenteen inaad gabadhii dhahdiin 10,000 hooyadeed loo keenayaa? Waa gabaatigii ama yaradkii maa la dhahaa, 10,000 waay, gaari malo. Maxaa xaq baan u leenahay? Xaq bay u leedahay gabarh kastoo muslin ah, xaq bay u leedahay meherkeeda inay sheegato. Khafiifis, alxamdulilah, diinteena sharafta badneeda khafiifiska sheegaysaa, waa la khafiifin karaa. Ha khafiifiso. Ayada iyo wiilkii guursanayay waxay isku afgartaan ayay la imaanayeen mashraxa, sida ayaga ku heshiiyaan. Hadda waxaad wadiin sariir lama dhigaayo, dhulka ha lagu seexdo, dhulka ha la jiifto, marya ha la dhigto. Wartaas ma soconayso. Sheekhyaalow, anoo idin sharfaayo oo wadaadadii ahaan idinku sharfaayo, culimo awdiinka idinku sharfaayo, anigoo idinku sharfaayo, maxaa la dhahaye, Soomaali waxay tiri: "Ninkii kaa weyn go-yaala amana geed in badan geed looga wacay, afkaa laga gaabsadaa." Afkaa idinka gaabsanayna, laakiin afaarahaas reer Ijaarayow ha gelina. Afaarahaas waxay qusaysaa ninkii iyo naagtii, gabadhii iyo wiilkii isguursanayay qusaysaa. Ma fahante? Markii horaabad gabdhihii Ijaara aada lugaha ka jarteenoo 4 qaalmood, 4 qaalmood waa imisa? 10 10,000 badhe, 40,000. Maxaa adiga, maxaa 40,000 maxaa ugu xiraysaa? Hadday 40,000 ka badan, alxamdulilah, hadday hesho ayada Ilaahayaa siiye, waa xaqeedii. Maanta dad banaanka lasoo istaagtay afarta 4 qaalmood, waa inuu gaari jirin buuq, waa inuu ciyaar waxaas. Adeerayaalow, waxaa la dhahaa sumcadda, sumcaddiini wax u fiiriya dee, gadaal ha loo eego. Idinka bas gabdho ma qabtiino, Soomaali oo dhanaa gabar qabtaa, waa la badan yahay. Afaarahaas lama gelin. Waxyaalo badan oo idin gudboon inaad ka hadashiinaa badan. Anoo idin sharfaayo, hadalka aad ku noqoteen oo ilaa meel kasta. Waxaan maqlay nin dhahay, "Aabow, 900 baan haystaaye, 100 iigu dar, 1000 ha ii noqotee, adigana soo dhiibo, baagan kugu soo ridaa." Sharaf dhaawac waayaad gabadha Soomaaliyeed aada meel oga dhacday, khasuusan gabdhaha ku nool Ijara District. Anoo idin sharfaayo, sheekhyaalow, adeerayaalow, anoo idin sharfaayo, dib ha looga laabto hadalkaad shalay ku dhawaaqdeen, dib ha looga laabto. Midda labaadna, xornimo waa in lisa siiyaa. Xornimada dasiiya. Waxyaalo badan oo inaad ka hadashiin ood u dhicisiin ummadiini ayaa badan. Ilmaa iskoola bogeen oo banaanaha tagtaagan, ma fahanteen? Kuwaas u dagaala, kuwaas sharci oola imaada. Meher jiraa oo gabar xaq u leedahay, maya, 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 maya. Waa idinka hoosana, idinma dhahay, waa idin sharfaya. Dib ooga laabta, dib inaad ooga laabatiin waayo hadalkaas. Midda labaad, hala qafiifiyo. Waan ognahay meel kasta guurkiyaa yaraaday, furitaankiyaa batay. Waa meherada laisku qaalinayo iyo wax taas waa laga hadli karaa oo way jirtaa in lais advice gareeyo oo laisku tala cishado, way jirtaa. Laakiin hadda waxaad wadiin, waxaa haddana soo yeera waayo, waxaad wadiin hal gabar ah waa saddex gabdhood oo saddex nin oo walaalo kala dhashay ayaad arki doonteen. Ilaan idinkaa dhahdeen ma jiro meher wax la dhahayo, ma jiro wax khafiifis ayaad sheegteen. Waxaad arki doonteen hal nin ah oo saddex gabdhood oo isla dhashay soo doonani doono. Tanuu kaa aroosanaya, waxba ma ilaan umaadan dhiganina, tanuu soo doonanaya, wuu furaya, walaashiisu xumanaya, walaa gabadhii kaloo in adeertiisu haddana soo doonanaya. Taasna way dhici doontaa. Soomaalina waxay tiri, geedkaad orod ku fuusho orodaad uga soo degtaa. Marka aniga intaasaan idin sheegaya, idinkoona raalli ah, raalli 14-kii boqolka ah. Ka laabta, ka laabta ereygaas, ka laabta. Waxyaalo badan oo idinku habboon inaad qabatiin ayaa jirta. Waxana maba ahaba xeer, xeer, xeer ma noqonayso. Xeerkan hor uu usoo dhacay, hor buu usoo dhacay. Meherkan oo wax Allah subxaanahu watacaala xaq inoo siiyey, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu joogana laga hadlay. Hadda ma bedeli kartiin, ma bedeli kartiina, dib iskugu laabta. Waxaad ama ma aqaaniyo, ayaanan hadalka dheeraynin. Intaasan ayaan idin farayaa. Reer Ijaara ayaan ku wadaa, reer Ijaara. Sharcigaad soo dhigteen hadda ya waad ku qaldantihiin, waana idin leeyahay mac salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.